Xalay niskii dambe, abbaaro saacaddu markay ahayd 2:30 habeenimo, ayaa dab xoogani ka kacay goob suuq ahayd oo isugu jirtay dukaano iyo weliba maqaaxiyo. Goobtan ayaana ah meesha loo yaqaano Dibiga Iskeeg, waana suuq ballaadhan oo habeenkii inta badan laga soo jeedo. Dabkan ayaa si weyn u qabsaday oo hurusheeyey dhammaanba dhismayaashii halkaasi ku yaalay oo u badnaa loox iyo jiingado iyo weliba cooshado kale oo goobta ka dhisnaa. Haddaba dadka dhismayaashaasi lahaa oo meheradaha kala duwan ku haystay ayaa ka hadlay dhibaatada xalay ku habsatay.
Waxa weeyaan anagu waanu hurudnay, laakiin dadkii soo jeeday ee meheradaha ka rawaxay markaa waxay yidhaahdeen dabku xagga hoose meheradaha kamuu qabsan ee dushuu ka qabsaday. Dusha markuu ka qabsaday, maxay ahayd, dabayl baa dhacaysay. Dabaysha markay dhacaysay wuu saameeyey, waxba waa laga qaban kari waayey, wax yar iyo wax weyn wixii hoos yaallay.
Lahaa khasaaraha halkaa naga soo gaadhay waxaa ku gubtay halkaa dhowr iyo toban meheradood. Dee khasaaraha weyne halkaa naga gaadhay maanta waxaan doonaynaa in wax laga qabto dee.
Dadkii meheradahan meesha ku gubtay ka mid ahaa ee khasaaru soo gaadhay, haddii maxay ahayday, meesha waxaa ka dhacay khasaare xoog badan. Dee waad aragtaana, waata noocaas. Hukuumadda waxaan ka codsanaynaa waxaa weeye dee in way arkaan waxa meesha ka dhacay, khasaaraha meesha ka dhacay. Waxa weeye dee iyaga waxa weeyaan maamulkii gobolka, iyagaa waxa weeyaan madaxdayadii weeyaan. Welina maanaan arag, manay noo soo gurman weliba tii ay xaq u lahaayeene gobolka xaq ugu lahaa iyo tu kale toona maanaan arag annagu.
Waxaa dhacay dee dabka aad aragtay, shilkaas haddee nagu dhacay. Dadkii halkan deganaa baan ka ahay, ka mid ahay meheradleyda halkan. Meheraddanaan lahaa, banjarlahan lahaa anugu. Dabkuna wuxuu ka naga soo qabsaday xaggaas, meheradahaas soo qabsaday. Saacadduna malaa saddexdii meelahaasay ahayd. Dabadeedna dee waanu ka cararay, kabaha maanaan haleelin, waanu ka baxsanay, Ilaahay baa naga bixiyey.
Maxamed Jaamaca. Waxa weeye anigu goobta maan joogin, meheradaha dadka hantida le baanu hayn. Markaanu lahayn annaga waana noo soo sheegay. Markaa dadkii joogay waxay yidhaaheen meheradaha maxay heday, meherada hoosta way ka badqabtay, dushaa laga gubo, laga ololiyey, ha laga ololiyey. Dadkii maxay markii is yidhaaheen dadku soo yacneen baktiya wixii baxarasaaf iyo meedha noqotay, way hulceen. Markay hulceen kabacdi dabdamisku annagoo joogna bay timi. Markii ay timina laba foostay gebigeedu sidii wixii ay yarayd marka ku yaacisay haddana noqotay. Waxa weeye cagafaa cagafiyaa yimi, cagafyadii baa meherada intii shishe kala gooyey. Markii ay kala gooyeen intii soke adigu dee wuxuunbaa.
Dhanka kalena,
Sidaa ogeed waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya.
Dhibaatada iyo weliba
Xalayto 2dii iyo markay ahayd ayuu dabku dhacay.
bulshada kala duwan ee reer Berbera xilligan dabeelaha xagaagii dhacayaan.
Sidaa ogeed waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya. Xalayto 2dii iyo 5 markay ahayd ayuu dabku dhacay. Ilaa intuu waagu ka beriyey ba la tacaalayeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee degmada iyo mas-uuliyiinta howlwadeenada maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka oo amintaa wada taagnaa goobta iyo shacbi weynaha ku xeeran goobtan uu ka dhacay dabku ayaan aada ugu mahad celinaya. Saacadday usoo taagnaayeen, saacadday u gurmanayeen dabka ay doonayeen iyagoo dibdamisku shaqeynaya in haddana gacan ka siiyaan, aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Walaalkaas sida kale u caawin karto u caawi. Kaalin shidaal oo makhaayad agteeda balabala ka taalo aqbali mayno, yeelina mayno. Kaalmaha shidaalka Ilaahay subxana wa tacala naguma keeno. Waxaanu digniin ka faraynaa aan leenahay kaalmaha shidaalka makhaayadaha laga fogeeyo, waa mamnuuc weeye agtooda. Waxaana sababaya mulkiilaha hadhowna kama jawaabi karayo dhibaatada ka timaada. Waxaan kusoo ururinayaa, waxaan marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa. Xalayna dad ladan bay ahaayeen oo haysta, maantana waxma haystaan. Dabkaasi wuxuu ku dhacay dad masaakiina oo ku asturan noloshooda ku asturan ayay ahaayeen. Saaka laakiin saaka gacanta waxba kuma hayaan oo de dab baa qabsaday, cid lagu camanayaana ma jirto. Wixii waajibkaygaana sida hore gudanay baanu gudanaynaa, mar walbana waanu gudanaynaa.